Sideed u aragtaa dadaalada ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland?
Si wacan, si wacan baan u arkaa. Dowladduna way shaqaynaysaa, muddo yaroo koobanna way joogtay. Intii ay dowladdani shaqaynaysay waxyaabo badan oo la taaban karo oo ay ka mid yihiin nabadayntii Ceel Afweyn, qaramayntii ciidamada, ictiraaf raadinta, intaba yacniga dowladdani way ka shaqaysay. Aad iyo aadna wayna ugu mahadsan tahay, waana wixii loo doortay. Madaxweynaha laba masalo ayaanu wax ka codsanaynaa, labadaba inuu wax ka qabto. Labadaa masalo waxa weeyaan, mid waa guurtidan iska fadhida ee 40-ka sannadood fadhiday ee aan dadkii lasoo doortay ahayn, ee wiilka wiilka wiilkiisa uu fadhiyo, inay beddesho oo dad nadiifa oo wanaagsan oo dee ummadda wax u qabto ay ku beddesho. Taas weeye. Ta kalena waxa weeye inuu cadaaladda farageliyo, oo cadaaladda si wacan buu yacniga madaxweynuhu waddanka u wadaa, waanu ku mahadsan yahay. Laakiin cadaaladdii weli ilaa xeer ilaaliye, ilaa garsoore, ilaa maxkamadihii, nin waliba meesha uu joogo siduu doonaabuu ka yeelay. Dadkii danyartii baa lagu joogsaday, qofkii lacagta lahaa unbaa yacniga magaranaysa loo shaqaynayaa. Markaa madaxweynena aad iyo aad buu mahadsan yahay, arrimahana waxaa ka qabto. Waanad mahadsantihi.